Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee waqtigooda dhammaaday ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in kulan gaar ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Sidoo kalena warbixin ku aadan waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin ka hor hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoona jeediyey khudbad uu uga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada dalka ka dhacaya. Maalinta berrito oo Talaada ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay kulan yeeshaan, islamarkaana uu hortago ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uga furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusii qulqulaya xildhibaanada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah Soomaaliya ayaa muddo xildhibaannimadooda baarlamaanka waxa uu ku ekaa 27-kii bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2020, hase yeeshee ay sii shaqayn doonaan ilaa inta la helo baarlamaanka bedeli lahaa. Si kastaba, kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay uu dhammaaday muddo xileedka dastuuriga ahaa ee madaxweyne Farmaajo, iyadoona la doortay maanta oo kale 8-da bisha Febraayo ee sanadkii 2017-kii. Hase yeeshee waxaan weli xal waaraha laga gaarin khilaafka doorashooyinka, iyadoona rajadii ugu weyneyd xalinta khilaafaadka ay ahayd shirkii Dhuusamareeb, balse natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.